Naag adag oo shaqaysan karto oo noloshaas iska bixin karta ahay. Waa igu jeestaysa, taleefanka igu jaray. Waa iskaga aamusay, waana taqaanin, dadka badan way yaqaanaan. Hadhow dhihi doonaa maxaa iigu soo dartay barnaamijkaaga. Waxaa kugu soo daray dhibaatooyinka markay ay haystay dadkii aan caawinaadda weydiistaa ka mid ahayd.
Kusoo dhawaada part 3. Weli hadda channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad u mahadsan tahay, Fatxi.
Arrintii ninkan dukaanka waa iga daldashay, saa kuusoo sheegay. Oo one hour aba qoslay, wax kale kuma qoslin. Bokisyada aan guriga keensaday mararka qaar markaa soo xasuusto waa iska qoslaa. So waxaa dhacday dukaankii sidinu iga burburay, waxaan galay xaalad adag.
Gurigiina?
Gurigina 0%. Waxaa igu qosolka badnaa kuukariska daaya, xataa maxaa la lahaa iskoobaha guryaha lagu xaaqo muu reeban. Marka waa qoslay, waa iskaga aamusay.
Adi marka waxa ugu weyn oo ku qoslisay waxay ahayd ninka weynka
oo cimriga ku jiro oo sodoga ah.
Waa la isfuri karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin alaab guri
oolaad u haysid, midna caloosha ku wadid, waxaaba inkire. Waxbaa ka qaldanaa isdhaha marka. So dadna oolaada way raadiyaan, lacagay ku raadiyaan. Dadna si fudud intay kusoo galaan ay dayacaan. Marka ani nasiibkayga wuxuu noqday dadkii la dayacay inaan noqdo oo oolaada lagu dayacay. Rag badan, shukaansi badan, dhibaato badan waa arkay, laakiin nin walba wuxuu doonayaa inaan aniga uun kordhiso inaan noqdo.
Adaa wax kordhinaysid.
Haa. Kordhiso macnaha waxaa ka wada aan ku jilciyo. Sanad kasta tii wax lagu raraya bis inaan noqdo. Soo qofka bilaalka mowqif inuu yeeshaa fiican, go'aan yeesho noloshiisana, wixii hore kusoo dhaceen inuu cashir ka qaato.
Marka adiga waqtigaas cashir saas uma qaadanaynin?
Cashirkaas iima muuqanin, laakiin mararka qaar adeeg iyo kalsooni nafsadeyda aan ku qabo aan ku dhaqaaqi jiray.
Waa gartay.
So qofka markuu uur leeyahay oo dhibaato ku imaato, qofka kale unbaa dareemi karo oo hooyanimada soo maray. Raggoo dhanna ma wada xumo. Rag waxaa jira naxariis badan, qaarna waxaa jira naxariisba aan agtooda soo marin. Soo ma fahmin?
Sax.
Rag waxaa jiraan kolkooliya la dhahaayo, iyo mid waxaa jiro qabiid la dhahaayo, iyo mid saddexaad waxaa jiro gabdhaha kusoo jiito hadal macaan. Bahdila gabdhaha, kaas bahdila la dhahaa.
Bahdil.
Bahdile. So gabadha way isa siine, way aamine, nolosheedu ku ciyaara. Kolkooliya waxaan ka wadaa ninka baariga ah, naxariista badan, qof walbana ma helo taas. Gabar un ani ma ogi, qaybta nasiibka waa iga guuray. Gabar nasiib badan unbaa heli karto noloshaas. So hadalkaan igu dheereynin, waxaa dhacday.
Marka dukaankii eber uu noqday.
Wax walbo inaan Low.
Gurigii imaaday. Gurigii zero waay.
Xataa 100 shilin oo Kenya money ah ugu yar M-Pesada kuma jirto.
Waa soo baxday, gurigaa joogtaa.
Gurigaa imaabe.
Uuraa leedahay.
Xamila ahay.
Meeqa bilood camal?
Waxaan ahaa aday around 8 bilood. Xaaladana waa igu adkaa.
Intee sheeka ka bilowday marka gurigaa dhex taaganta?
Gurigan dhex taagana, waan qoslay, afarta iridaa fiiri, wax aan sameeyo ma aqaani.
Male.
Reerkeenan shalay ninka iga fur markaan dhahay, waxaa la yidhahay ninkan amaa beri wuxuu ku dhahay ama isoo dabadabaysanaysaa. Walaa ilmaheeba hadday dan ugu jirtuu dhahay, gabadhaas ha isiisa, haddii kalena laamiyada baabuurta ha u dhigto.
Waa garta.
Ani go'aanaan gaaray, ilmaheyga go'aanaan u qaatay. Waxaan dhahay Fatxi, kuwanba waa soo korsatay. Waxaan yarkoo biibiyaha Ilaahay ku siiyana hadda yicin. Go'aanaan qaatay, caloosha mara ku xirtay.
Mar kale haddana.
Haa. Isma dhibin, isma waalin. Soo gabar marka waxaa jirta dariskeyga, waxaa dhihi jirta, "Adi kaale 24/7 maxaa ku qosasha?" Ani qosolka waxaa ka raadiyaa farxad. Waxaa ka raadiyaa inaan soo inaa uura leeyahay, inaan isbarbaleynin. Uurka marka waan bararay, sokorta uurka igu dhacday. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay barbaleenka zaa'idka ku haysto iska yaree.
Waa garta.
Ilmahaaga xataa waxbay u geysan kartaa. Marka waxaa ku dhahay ma aqaanaan ku dhahay saa isku xakameeyo. Marka wiilal oo gurigii markuu ninkaas saa igala iga guuray, wiilal baan qolka kareeyey. Wiilashaasaa waxaan ka raadin jiray nafaas. Waxaa ka raadin jiray qosol. Ayagana isma dareensiin jirin inuu dhib i haysto. Marmar waxaa jirta oon dab shidan jirin, laakiin ayagana iga dareemi jirin oo u qosli jiray.
Habeenka ugu xumayd waxay ahayd anoo cunteynin, afkaas biyo saarin, ilmahaygana wax cunin baa cashay dalbadeen. Markaas waa ii waceen, wiilal aad u fiican ay ahaayeen oo aad isku fahanay. Waa ii waceen, Fatxi kaana la casheeyo. So waa dareemi kartaa hooyo ilmaheeda wax aan cunin se ayad wax ku cunay.
Mana rabtid inaad sheegtid oo ilmihii wax ima cunin oo gaajiyaa jirta.
Waa xishooday.
Adiga keligaa inaad soo cuntid ma rabtid. Waa garta.
Marka waxay leeyihiin kaa nala cun. Waxaa dhahay waa dhergana, hadda soo casheeyey. Hadda cunto soo cunaan dhahay. Waxay arkaan quruxdeeda, dhalaalkeyga, oo qof dhibaato haysato qof ii malaynaya ma jirto. Dadka waxaa ahay dhib kasto haysta iska libisto, iska habiga ah, dadka iska dhexgalo, noloshooda un hore usii wato. So subax markuu waaga baryay go'aanaa qaatay. TikTok anoo daawanaya marka waxaa ka dhex arkay nin guryo xayeysiinaya. Nolosha barooknimada markaa bilaabaya. Nolol funny ahayd, laakiin noloshaas markaan soo xasuusta waan iska qoslaa. Bas 2000 waxay ahayd saddex 22-ka bishii 11aad waa xasuustaa. Waa baxay gurigii, jawigii, wixii dhan waan fahmi la'ahay. Ilmihiina baahi intaasoo beri ku joogaan. Qofkii iga hor imaada waxaa leeyahay waan dharganahay, waa iskuma jibin kari. Gabaraa saaxiibana oo Maraykan ka imaatay waa ii imaatay, waxaa iskaga dhigay qof nolol hay ku jirto. Waxay ii soo taagtay lacag $100.
Intee joogtay markaas markii lacagta kusoo taagayso?
Magaaladaas ku dhex aragnay.
Okay, because Guriga haddii laakiin qof kugu soo booqdo wuu arki karaa because
Customerkaygana way ahayd. Haa, xaaladeeda, laakiin qofka isoo booqan ma fahmi karo jawigeyga. Second, an dadka waxaa ahay ilmahayga guriga markaa qolka kareeyey, ilmaha qolka naagta waxaa dhihi jiraa kasoo bixinin. Qolkooda ha ku dhex dheelaan, waxay rabaa ha ku samaystaan, banaanka bataatanba dadka inay baahan because ilmo waa ma is celin karaan, waxay ku dhahaan abti baahi. So ani intaasaa diidanahay. Naagta waxaa ku amray inay ilmahaas banaanka soo istaagin. Markay baahi sheegtaan, gaaska qolka usoo dhexdhigaya kan yaroo ku karka, waxaan dhahay waa ka hooyo cuntaanoo karayso, saa u madadaalina waa ku seexin jiray.
Sax, marka gabar saaxiibtiina magaalka isku aragtay Maraykanka ka imaaday.
$100 iisoo taagtay. Waa u baahanahay, laakiin isla weynin xunaa qabaa. Waxaan dhahay maxaa $100-ka macnaha? Markaas igu tiri ilmaha habartu ah ninaca ugu gad. Niida waxaa ka dhahay ninac waxaa dahay anigana, laakiin aqli lahayd bishinteeda waxay ka dareentay naabta saara. Because qofka aqli leh, qofka markuu uur leeyahay baahi zaid haysana, wejiga moogta baahida ma isqarin karto. So qofkii aqli leh wuu i dareemaa, laakiin qofkii xoogaa aan aqli lahayn ima fahmaayo.
Qof ayadana waxay ahayd indho garaad oo indhaha wax ku arki karo, wax ku dareemi karo.
Marka waxay ugu tiri wax ka badan oo ku siinayaa $100-kan, bal ilmaha dhinac igu gad. Wallaahi shay ka faniya ahayd oo ku qoslay. Waa soo baxay, waa soo sarifay. Muhiimadda iigu darnayd ilmaha raashinkoodu ahaa. Raashinaa usoo gaday, gaasaa usoo gaday, caanahooda soo gaday, gurigaa kusoo laabtay, raashinkii dabka u saaraan dha. Cunuga weyn marka raashinka marka saa loo sii matago ka wara kii kale sii matag. Ilmihii dhan waa wada xanuunsadeen cuntada markay cuneen, because 3 days qof bilaadan oo cunto la'aan joogi kara ma jiro. So marka wiilasha wiil kamid ah isoo gala, wuxuu u dhahay maanta ilmaha maxaa ka qaldan? Markaas waxaa ku dhahay waa caafimaad qabnaa, wax dhib ma qabno. Markaas wuxuu u dhahay ilmaha shanqartooda waa aloo maqlayn. Waa marka cunuga markuu yaryahay uu gaajoodo guri kama soo baxaya ma gudo. Waa sida adiga qof weyn markaa maanta dhan gaajo ku joogtid, beri ku joogtid, maalin saddexaad ku joogtid, awooddiyaa kaa dhammaanayso. Guriga aad deganan waa dabaqa lixaad. Dabaqi lixaad ma kori kari. Xaalad kalaa gale. Anoo baahan aan sidii guriga kusoo kor raashinka u keenay, raashinkii loo kariyey, ilmihii way rafaadeen. So hooyada isoo wacday, waxbay i su-aashay, waa caafimaad qabnaan ku dhahay, cunto ilmaha ma siiyes, ma xaaladaada okay, wax walba okay uga baxay. Marka dhibaatada saddexda maalin ka hor intay baahida ilmahayga qabsanin baa waxaan wacday qof caan ah oo la wada yaqaano, magaciisa marabo inaan inta ka sheego, laakiin wuu isgaran doonaa. So maalinkaas aan wacanaya xaalad xunaa ku jiray. Weli anaa video uu leeyahay soo qaatay TikTok keena, waxaan dhahay garabaa kaa rabaa. So videogii markuu gaaro isoo wacay, wuxuu ugu dhahay dhibka ku haysto.
Marka yani see u dhahday garabaan kaa raba? Texta u diraysaa mise?
Qoraal meel walba waa ka daala markaas. Markii dambe uu ila soo hadlay, waxaan ku dhahay ilmahayga gurigayga 3 bilood oo kiraa laga rabaa, Xaalad xunaa ku jiraa. Dhibaato aad u weyn aan dareemaya. Qof xaamila ahaa ku dhahay, garab kale kaama rabi, gurigaas kirada inaa iga bixisid, inta kalena anaa shaqaysanaya.
Aha. Marka adiga waxaa rabtay si khaas inuu asaga ku caawiyaa mise inuu dadka kuu dhex galo Okay.
Yaa si khaasa asiga raba inuu ii caawiyo. Wuu isoo wacay, laakiin hadalaa ka xanaaqo oo si jees jees ah oo qofka bini'aadanka aan loola hadlin oo ila hadlay maalinkaa.
Aha. Muxuu ku dhahay
Ma rabin inaan kusoo daro laakiin barnaamijkayga.
Muxuu ku dhahay laakiin?
Wuxuu yidhahay, maxaa kaa caawiyaa? Maxaana iga rabtaa? Waxaa ku dhahay
Dabcan markuu saas ku dhahay waa marka ugu horeysay oo qoraalkaaga arka le, soo maha?
uu isoo waco noloshayda. Haa.
Iska caadi waay taas dee.
Qoraalkayga iskuma Lahayn.
Aqoon hore iskuma lehna qiyaasta dabcan.
Waxaan ku dhahay lambarkayga ma soo waa soo helay lambarkaaga igu dhahay, laakiin maxaa kaa caawiyaa? Waxaan ku dhahay xaaladdaas ay haysato.
So markaas waxaa loo sheegay inaad raadinaysid miya?
Haa.
Video oo caadi oo asaga la hadlaysid oo asaga address garaynaysid oo soo arkay.
Yes. Ilaa hadda social media ku jira muuqaalkaas.
Video marka maxaa dhahaysay, for example?
Waxaan dhahay abtiina ay caawisataa kaa rabaa, garabaa kaa rabaa.
So dhibkaagaa sheegatay.
Yes, qof baa i dhibaateeyey, dhib baa i haystaan dhahay.
Okay, marka tii uu soo arkay nambarkaagu soo raadsaday.
Yes. Wuu isoo wacay.
Maxaan kaa caawiyaa ku dhahay.
Maxaa kaa caawiya? Markaas waxaan ku dhahay video u duubay xaaladdaa ku jira, ilmahayga biyaan digsi u saaray. Guriga mugdi u ahaa. Korontada waa laga jirtay. Xaalad oo waxaa ku jira qof bilaalan uu feelingkiisa xataa uu dareemi karin. Inaan soo xasuusto xataa ma rabin caawa. So waxaan dhahay abti inay caawisid oo dar Ilaahay gabadhaada oo kale aan ku dhahay inay caawisid, haddaa isku kaa sheeg inay aqoonsatay laga yaabaa ku dhahay, laakiin bila'aan haa tahay, ima garan kartid. Markaas wuxuu dhahay fiiri dhibka ku haysta muxuu yahay? Waxaan ku dhahay dhibkaas aan haysto, hadday i aaminin video oo dira. Markaas wuxuu dhahay live soo gal TikTokan kaa. Ana waxaan ku dhahay ma rabo ilmahayga iyo nolosheeda inay mustaqbal xumo ku dhacdo. Ma u baahni. Bas wuxuu igu dhahay saas miya ahaa? Okay. Meesha igu dambeysay taleef dambena igama qabanin.
Marka xujay ahayd oo in yani social media soo
Yes, kaamirada furane dhibaatada dadka usoo bandhigaysaa, because aan dhibaatadeeda hooyadee ugu horeysa qofka ka qarina ahayd.
Sax, sidii rabtay kama
Waayo way iga fogeed, dhibkayga inay dareentana ma rabin. So markuu saa i dhahay xaalad adagaa sii galay. Waa dareemi kartaa markuu qofka uur leeyahay dhibaato adaguu galaa. Bas waa wacay haddana mar kale, waa ku celiyay taleefankiisa. Waxaa arkay inuu dhankayga
Usoo jeedin.
U soo jeedin ee dadka social media lagu caawinayo af Soomaali tahay. Aniga social media ha igu caawinaa ku dhahay, xataa deen easy waxa isiinaysid waan ku gudayaa. Waa naag adag oo shaqaysan karto oo noloshaas iska bixin karta ahay. Waa igu jeestaysa, taleefanku igu jaray. Waa iskaga aamusay, waana taqaanin, dadka badan way yaqaanaan. Hadhow dhihi doonaa maxaa iigu soo dartay barnaamijkaaga. Waxaa kugu soo daray dhibaatooyinka markay ay haystay dadkii aan caawinaadda weydiistaa ka mid ahayd.
Marka qisaduu ka mid noqonaya miya?
Haa.
Okay, personal attack iyo ma aha?
Personal attack maahan.
Okay.
Oo maanta xumaan kale kama tabanaya. Laakiin intaasaa ka tabanaya.
Waalidna kuma ahayn.
Waalidii ma ahan, laakiin just dadka social media aan ka taageera number one u ahaa.
Waa fiicneed maadaama Okay, yani adiga waxaa rabtay inuu ku caawiyo.
Yes.
Si caadina xaq uguma lahayn inuu yani qasab kuga caawiyo.
Ma xaq Haa, qasab ma
Laakiin waxyaabo iska fiican ahayd inuu ku caawiyo un, soo maha?
Yes.
Okay, may dhicin.
May dhicin, sidaa ka filinayana kama arag.
Okay, qofka magaciisa muxuu ah? Okay. Kadib laguma caawina umaleynaa.
Maya, qof bili-aadan kale.
Weli ilmihii sidii waaye. Kadib waxaa marayna marka $100 gabadhi kusoo siisay.
Rafaadkii. Raashina ugu soo gatay.
Raashin ugu soo gaday, xaamilaa tahay. Kadib maxaa dhacay marka? Nolosha see u wajahday? Noloshaas maxaa ka bedeshay? Maxaa soo
Waa soo baxay, guri aan TikTok ku dhex arkay wiil soo gelinaya. Go'aana qaatay.
Adoo dadka iska daawanaysid?
Haa.
Waxaa aragtay?
Wiil guri TikTok ku xayeysiinaya oo dadka weydiinaya intuu ku yaalaa, karamiya abow, intay joogtaa, lambarkaaga la dhahayo. So ani arrintii dhiirigelina ka qaatay, wiilkaas abaala u hayaa.
Okay, so qof TikTok leh oo guri kareeya aragtay.
Oo guryaha xayeysiiyo ahaa. Yaa.
Oo leh haddaa rabtid laba qol fadhi, Inta ila soo xiriir waxaasoo kale leh. Wixiyaa fiirsatay. Keligaagaa tahay, shaqa la'aanaa tahay, meelaa fadhidaa, desperate tahay qof.
Waxaa ku hadla xataa ma aqaano markaa.
Aha, wixiyaa fiirisay, waxaa is tiri, "Wow."
Way anfaceen, ra'yi anfacuu ahaa. Isla markii waa soo baxay.
Ra'yiga markaasuu ku anfacay?
Wuxuu ii anfacay in aan ka shaqaysto.
Oo inaad samayn kartid.
Haa.
Oo broker noqon kartid.
Broker noqon karo, aan samayn karo oo ficilkii aan ku dhaqaaqi karo.
Aha, yani
Magaaladana waa kala aqaana oo meesha intaa kula soo ekaada waa. Markiiba go'aana qaatay, waan qabaystay, salaad casaraa tukaday, dharkaygaa isku boobay, waan baxay. Anoo istikfaarkay wato aa iridi ka baxay. 100 guri intaasoo dhan waa wareega. Hal guri gacan kuma soo dhigin. Waa daal horta ka qaybta isla Baglanaan lagu tagay. Marka anoo saa u lugeynaa Bagland, meel Diamond Two waa taqaanaa oo maleeya horteeda meel. Marka waa daalay, si xuna u daalay baa meel shabaq oo saan oo kale Diamond Two agteeda baa saa meel u qabsaday. Oday Hindi ah oo islaana igu soo leexday. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa ku haya? Dhibaatada ku haysata maxay tahay?" Waxaa ku dhahay, "Waa daalanahay, cuntana ma cunin, ilmaha le cunto siiba ani afkeyga galaas biyo ma saarin," because qofka markay cuntada u dhadhamayso waaba qof moraal iyo nolol iyo wax un ku haysto, laakiin ani nolosheeda cunto iima soo dhadhamin. Waa soo baxay. Wuxuu ku dhahay, "Maku caawiya dhima meelaa ku nasta isiiyaa?" dhahay. Okay, uu dhahay, uu isoo wada ofiskiisa u keena. Aniga ma isdhehin ninkanaa guryo kireeyo, isma dhihin ninkanaa wax kuu qabanayo, isma dhihin ninkanaa ku caawin doono. Waa ag fadhiistay, biyuu ii dalbay oo cabitaana. Mango ii dalbay, wuu ii keenay. Biyihii markaa afka saaray aan cabay, meeshii dhulkii oo dhan mataguu noqday. Waa matage. Markaas wuxuu yidhi, "Ah, no problem, xaamilaa tahay, isdeji, cool down."
Wuu kaa dareemay marka mise adaa u sheegtaba?
Wuu i dareemay. Qofka aqli leh caloosheeda wuu u jeedaa. Laakiin zaaid dadka calool, because cunugii baahida ka badato, wuu is yareeyay, wuu iskuusay. Qofka markuu ilmaha markuu caloosha banaanka imaanayso waa maruu qofka dhargsan yahay oo kale.
Oo nafaqaysan yahay. Oo wax kasta isku toosan yihiin.
Haa, nafaqa haysto, wax kasta iskugu toosan yihiin. Cunuga marka saas isku kuusay, ma layga arkaya caloosheeda badanaa. Bas wuxuu igu dhahay Fatxi, magacaa Fatxi waa isbare. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa ku haysta? Dhib ku haysta muxuu yahay?" Dhibka haystaa kuu sheeginaa ku dhahay, waxaa u baahanahay broker ah guri.
Aha, guri aan kareeyaa rabaa.
Haa, dadaa iisoo dirsaday. Ilaahayow, hadduu qof iisoo dirsaday cadaab. Qof aan meel ka ogahay ma jirto.
Sax. Adiga marka niyaddaada waxaas leedahay, guryaashan dabaqyaashan iska marmar, guri banaan soo arag.
Duub.
Duub, TikTok geli.
TikTok geli. Hadduu
wax ma kaa bixin, socod iyo raadis un waay. Taas un baa nolol ku samayn kartaa isleedahay waqtigaa.
Haa.
Aha, marka waxaad tidhi gurigaa la ii soo dirsaday, guri kalaa raadinaya.
Soo bax way dhahay. Baabuurkiisa igu soo qaaday guri weynan badan, Ilaahay khayraha siiyo, oo markaas la dhameeyey, oo wuxuu ii geeyey wiil Ashraaf uu leeyahay.
Oo Soomaali ahba?
Haa, Soomaali ah. Laakiin wiil gobuu ahaa. Markii aan guriga gala oo wuxuu igu dhahay, "Kaala baahay, seetaa fiican, broker ahaa," ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Adoo xaamilo ah maxaa kugu kalifo?" Igu dhahay. Waxaan dhahay, "Maalinta aan maalin ahayn aan kaaga sheekeyn doonaa," ku dhahay. Because hadda ma daldalmi kari, ma buuqir, taleefkaa watana taleef wax lagu duuban karo maahan. Mucjisada kaloo taagan, taleefka waa jajabaya, kaamiradiisa waa mugdi. Indha adeegayga odayga kaamiradiisa ku duuban doonaa.
Weli wuu kula socdaa odayga?
Aa, ma iga harin.
Marka ninkan Soomaalida aad leedahay, markaa u tagteen oo kale, asaa kaala hadlaayo, wuxuu leeyahay gabadh. Okay, marka gurigaasuu ku ogaa inuu banaan yahay oo
Wax markaas la dhameeyey oo weli soo qof kale xataa meel soo gelinin.
Ninkii Hindida, ninkii Soomaali muxuu ku yidhi marka?
"Gabadhan caawi, Soomaali waa Muslim waaye. Aniga muslimnaa ahay, adiga muslimnaa tahay, so waxaa u baahanaa inaa help garaysid." Wuu i caawiyey ninkaa.
Oo guryaashan gabadhan karayso.
Haa, oo dhahay buildingkaa dhan ayadaa u xirtid oo qof kale kira soo gashanin.
Aha, waa codsi asaga si toosa u gudbinaya.
Haa, okay uu dhahay. Marka odayga wuu i dareemay inay dhibaato i haysato, wuuna i dareemay inaan broker sax ahayn, because qofka markuu brokerka saxba yahay waa khiyaano badan yahay, waa dhagar badan yahay.
Adiga si daacada waxuu sheegay?
Aniga daacad, si daacad, xataa lacagta la qaata ma ogi. Xataa nimanka guriga inay commission lala gala ma ogi.
Teeda kale
Aniga waxa dhanba xabad aa ka ogahay ma lahan.
Okay. Ninkii Soomaaliga wuu ka codsaday.
Haa.
Aha, kadib ninkii Soomaaliya muxuu
Ninka Soomaaliga welcome igu dhahaa. Hantida wuxuu dhihi waa la helaa, Aniga shalay wuxuu dhahay maskiina ahaa, maantana gurigaan anaa dhistay, soo gabar yaraa tuhuu dhahay walaashay ah, waxa caawinaad kalaa iga baahantana ku caawinaa, gurigana duuba, broker kalena lugma soo saaraya ilaa ada aa dhahdoo dhahay qofkan ha soo gashto dad. Okay ayaa ku dhahay. Aniga xaamiladeydina way soo dhawaatay markaa.
9 bilood aad gaartay.
9-kii bilood waxaa iiga dhiman maalmo. Gurigiyaa duubay. Gurigi markaa duubay waan soo baxay.
Teleefonkii waxaa ku duubaysaa?
Odayga. Waa soo baxnay, xafiiska nagu soo celiyey, maqaayada kor cunto iga dalba, cuntadii ii keenay, wuu ii cunsiiyey, lacag 2000 oo yidhi gurigaaga ku geynaa, soo bax, 2000 waa i siiyey.
Waa Ninkii Hindida muslimka?
Ninkii Hindiga ahaa. Marka wuxuu u dhahay keenan dhahay video TikTokgeyga, akoontigeyga waxaana inta ka kacsanaa, waa gelin waaye. Marka waa aqoon waay qaabka loo geliyo. Markaa wareero videogiyaa WhatsApp ku dirsaday. Isla markii anoo meesha fadhiyaa codeeyey, isla markiina TikTokaa geliyey.
Waa gartay.
Ma gelinino. Marka aa guriga tagayay salaada marqib oo shab ahaa tagnay, guriga igu hordejiyey, kamaa degantaha hadda kadib ha soo lugeen ugu dha, anaa kusoo wadaayo, waxaa u baahantay anaa ku siinayo, saa oo la soco.
Waa gartay.
Thank you ku dhahay odaygii, wuu iga tagay, gurigaa koray.
Gurigaaga.
Aada u bararana. Dhakhtarkan wuxuu igu dhahay meesha aa ku gaartid uu dhahay 9 bilood hal maalin kaaga harsantahay, waana isbitaalka iskeentaa, qaliinaad tahay.
Si caadi uma dhali kartid.
Ma dhali kartid waayo sokortaaba haay waayo. Ilmahana ilma caafimaadkiisa saxan yahay ma ahan.
Laakiin waxaa u malayn jiray, inkastoo aanay dumar dhalaa iyo waxaas aqoonin, qof hadduu sokor qabo oo kale lama qali karo iyo wax saas.
Lama qali karo, laakiin wuxuu ii dhahay zaa'ida u bararnaa. Awoodda fooshana ma lahayn. Qofka markuu foolanayo waa mooro awood leeyahay ama jismigiisa ay awood leedahay.
Waa gartay.
Ani dhakhtarka jaq iyo jilaq dhagahayga uma dhiginbo.
Adiga broker hataa cuntaa raadinaysaa baadi. Nololaa dad u raadinayso adi xataa ma ilmaha guriga ku joogaan.
bas guriga Amaabay, salaada cishaa la tukaday, bas waa iska wasqaatay, cishaa tukaday, waa yar seexday. 4 saaca markii la maraya xanuun dhab i bilaabay. Fool dhab ah markaasay bilaawday. So waa foosho, waa foosho, nabarkuu iga sii daray. 8 saac iyo bar markii la maraayo uu xanuunkii cir iyo dhul iskaga kay keenay.
Habeen ama maalin?
Habeennimo. Meel gaari ma aqaan, lambar maka haysti, 2000 waa haystaa, ma xumo, meela u dhaqaaqa ma haysto, qof aa wacan kara ma lahan. Dadkayga oo dhan ninkaas dartiisa ay igula wada dagaaleen babi. Qof walba waxaa la dhahayaa waxa aad isku samaysa waaye.
Markii hore wadaa isgelisay qofka.
Haa.
Adaan oo keentay.
Haa, sharaab maxaa nagala hadlaysaa?
Waa gartay.
Anigii ciilkii waa igu sii ziyaabay, xanuunku waa igu sii ziyaabaya. Markii dambe waxaa arkay biyihii ilmaha ay ku dhalinayeen oo last gameka ah inuu iga imaado. Jaraanjartana ay tahay lixaad. Qaab ah ku deganayna ma aqaano.
Male. Keligaagana waate?
Keligii ahay.
Guriga?
Gurigana yaa joogo? Hal naagoo madow ah oo ilmaha ay hayso. Wiilasha guriga waa iiga guureen mugdiga dartiisa, way ka carareen.
Oh, guriga karooyinkii wixii Okay.
Haa. Biyihii waa la xirtay, korontada waa la xirtay, qofkuu degnaanaya mala, runta dii laisku sheego. Soo xaaladii adkeed anoo ku jiro istaalkii, walaa waa isdhibi. Jaraanjarta tii koowaada ka degtay, tii labaada ka degtay, tii saddexaad markaa maraa awoodda iga sii dhamaatay. Wiiloo soo koraa wuxuu yidhi, "Abaa, maxaa kugu dhaca?" "Abuu, Ilaahay dartiis miyaa caawin kartaa?" ayaan dhahay. Wiilkii wuu i fiiriyey, "Aaw ninkaaga?" uu dhahay. "Nin ha kugu dambeeya, Ilaahay dartiis miyaa caawin kartaa?" ayaan dhahay. Hadda waa jareynaya, jag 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 jag, dhididka iga socda Ilaaha og. Wuu i dejiyey wiilka, garab i siiyey, garbo i qabtay ilaa hoos. Waa isdhibay, waa isdhibay, waan degtay. Because naagaha qaar haddii aala wallahi ma degan lahayn. Ilmahaas meesha lagu dhici lahaa. Istaalkiyaa tagnay, gaariyuu isla markiiba banaanka iga qabtay. Istaalkiyaa tagnay. Istaalka markaa tagayna Ilaahay ma igu dhibin hortago, alxamdulilah, Ilaah waa i kala keenay. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay, "Aawa lacagta dhiboosiga?" Marka waxaa ku dhahay, "Lacag ma haysto, laakiin waan ku siinaa istaalkaaga lacagtiisa." Emergency waayaa ku dhahay, waa dhacda. Buugay kaniiniga oo dhakhtarka wuu fiiriyey, wuxuu dhahay, "Maxaa bug kaniiniga weligaa ma imaan istaal?" Saan ku dhahay, "Maya."
Weligaaga?
Istaalka buug waa jartay, laakiin kaniiniga oo caafimaadka naagaha uurka leh maba dhammaysaninba ani. Caafimaad dhamaba aadayninba.
Yani check up oo
Oo cunuga caafimaadkiisa iyo caafimaadkeyga no.
Ma ag istaageen. Dantii igu kaliftana waxay tahay waxa la'aan iyo
daruuf.
Daruuf i haysatay.
Waa gars.
So markii dhakhtarku wuxuu dhahay cunuga caafimaadkiisa halis ku jira, oxygen u baahan yahay, dhalo u baahan yahay, baba geliyaan ku dhahay.
Dhalaa la gelinaa.
Haa, geli. Waxba aniga waxaan ka dhib ma u qabo. Marka hadalkaasaa kaa dhexgalo, istaalka markaa tagaayo, TikTokii aan soo geliyay guriguu kala kacay.
Videogii.
Haa, habaduu galay, dadkii dhan waa isoo waceen. Xanuuna ahaa, waa foolanaya markaas oo dadkii isoo wacayaan, guriga meeqa waay? 120,000 aa iskale. Dilaalka lacagta la qaata xataa ma aqaani. Qof waxaa dhahaa 10, qof waxaa dhahaa 20.
Yani
meesha iga soo qabato iska soo goynaya.
yani Commissionkaaga ama servicekaaga meeqa marka lagu dhaho kale?
Haa.
Waa iska dhehelaadi.
Waa iska dhahay.
20,000.
Aqoon muu leh. Qof waxba iska dhahay, qofkii oo is arkay inuu raqiis yahay waxay wuu yaabaa. Baklan oo kale qofka marka guri la siinayo 35,000, 40,000, 50,000 aa lagu qaataa dilaalka. Laakiin aniga waa ila yaabeen gabdhaha badi. Qaar Maraykan iga soo wacayaan. Soo maalin habeenkaa marka istaalka atay kadib oo aan dhalay, waxaa ii imaaday, Ilaah u naxariistay, Abwaangeesi. Qofka ugu horeeyay oo soo booqdu ahaa. Wuuna xanuunsaneen.
Aqoon isku lahaydeen miyaa?
Haa, aqoona isku lahayn. Wuu xanuunsanayay. Wuxuu ugu dhahay gurigaagaa tag, waa ku waaya, taleefkana waa iga qaban weyse baayo. 3 saac subaxnimo waa qofka ugu horeeya wejigayga arko. Istaalkana igu imaa, waxaan ku dhahay cunuga waa iga xanuunsay, dadna gurye waa ii imaadeen, meel aan tala ka bilaabo, anaa u naxariistee, ma jirtaa ku dhaha aboow. Lambarkii taleefonka u dhiibay, wuxuu dhahay waa lagu caawinaa, guryahan waa lagu kireynaa, xaaladan waa ka baxay, istaalkana waa ka bixaysaa. Waa galabta lagu soo boodi doono, ani ma ogeen. Bas waa soo baxay. Abuhilo taleefku iga qaab, Allah u naxariisto, wiil maskiin oo qalbi wanaagsan oo ahaa. Weli wuxuu ugu dhahay waay adoo waxaasoo xaalad maraysa aa iiga qarsato, way dhahay. Maxaa iigu sheegayso, soo walaalkaa ma ahayn? Marka wiilkaas khayr Allah siiyo, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasax uga dhigo.
Aamiin.
Wiil aad u qalbi wanaagsan oo ahaa. Wuxuu ugu dhahay Fatx wuu dhinta ahaan walaa igama ahan. Qof aad u qalbi wanaagsan oo ahaa, qofka wuxuu yahay in laga sheego Cumar aad buu u qalbigiisa u wanaagsanaa. Wuxuu ugu dhahay walaashay taa ku caawinaa, guriga waa ii kireeyeen, qaar dad badaneen xataa lacag iiga qaabeen, iiga soo kireeyeen, almost 400,000 oo keyman waa iisoo xareeyeen. So kheyr Allah siiyo maamo eedaday ah oo aabbahay qaraabe ay yihiin istaalka igu imaata, aad maama u qalbi wanaagsan oo maanta eedaday laxmi aabbahay la dhalato maaha, laakiin inta eedooyinkay dhan hadii laisku keeno ayabaan ugu jeclahay. Waxaa ugu jeclaaba dhib walba, wax walba i haysto waa ila qaybsataa, waa i waanisaa, waa ila habashaa. Mar kasta aan qalad sameeyo, hooyoy saaha samee, xataa eedoy weligeed ima dhihin hooyoy saaha sameyna i dhihi jirtay. Maalinkaa way ii caraysneed, bee ma fiicno oo istaalka iigu imaanaysa, cara ninkaas loo wada qabaa, dadka dhan wada haaya, laakiin caradeeda igulamay dul dhicin. Ilama hadlin, lacag yaree xoogaa ah ee ma ii gelisa barkinta, ani ma oge, laakiin marka istaalka soo baxi rabo baa lacagta arki doonaa, barkinta ay kasoo dhici doontaa. So marka guriga tagtay, ilmihii wixii kala dadabartay, korontadii la soo daayay, aniga waa imaaba, lacagtii kiradii waa iska shubay, cunugii gabadhaasaa uga tagay istaalka. Markaa uga tagaya taleefankee soo qaatay, lacagahaygaa soo aruursaday, waa imaada istaalka iska shubay, cunugeygaa qaatay, gurigaa geeyay. Oo weli idhahaya dhakhtarka cunugan wuu xanuunsan yahay, wax walbaa qabsan karo. Inta xaaladiisa caafimaad sax laga helayo ha joogo. Ana waxaan dhahay wuu iska caafimaadaan ku dhahay, waa madax adeega. Marka daawooyin uu ii qoray, wuxuu dhahay sii saacaduu ii dhiibay, wuxuu ugu dhahay saacadda cunuga lacala marka xaaladiisa 24 hours kala soco.
Saacad maxay ahayd marka?
Tan sokorta lagu baaro.
So sokoruu qabaa oo ku dhashay?
Sokor ku dhashay. Weli sokortiisa tan dhacdo waa oo low noqoto.
Sax, marka inuu wax macaan u cunay noqonay.
Haa. Glucose oo caruurta iyo waxyaabo badan oo macmacaan aan guri kusoo diyaariyey, timir oo kale markuu soo kaco kale, subaxda hore oo kale timirta afka loo mariyaa. Adi kadib guriga markaa keeno, soo qof umal inuu nastay ahayd soo maahan, anina sii waa iska joojiyeno. Aan keenay isla habeenkiiba haddana dadaan wada gurigii isaga ahaa aan kasoo kareeyey. Xataa wiilka iskalaha wuu naxay, wadnaha istaagay gaar markuu banaanka igu arkay.
Sabab?
Qofta hadda ila dhahaa waa dhashay.
Caafimaad ma jiraa u dhahday. Wuxuu dhahay xataa kabsam abti, gurigaaga tag naso, lacag la'aan hadday ku hayso xataa anaa ku siinaya. Waxaan ku dhahay xoolo dadeed ima dherjinayaan.
Sax.
So aniga danta aan leeyahay xoolo dadeed ma ahanaan ku dhahay, dhididkeygaa muhiimadeeda ahaa ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay aqligaa leedahay, karti waa leedahay, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna ha kugu siiyo ugu dhahay, waana kuu duceynaya u dhahay, meesha istaagaba waan kuugu duceynaya, cimraa u socdaa waan kuu soo duceynaya, meelaa wax ka filin inuu Ilaahay kaa siiyo, aamiinaan ku dhahay. Odayga meeshuu iga tagay, aniga waan soo baxay, guryihii sidii aan kireentooda ku galay, nolosheeda sidii aan hore ugu watay.
Lacag fiican ka heshay marka.
Maasha Allah. Waxaa guriga igu imaatay oo iyadana markaas iyada umul ah, khayr Allah siiyo, ayaan bilan waa wada taqaanin. Nolosheeda dhibaatada markaa ku jiray dadkii soo garab istaagay ka mid ahayd, oo qofka abaalkiisa lama xaqiro. Waa ii imaatay, dhib walba ku haysta tiri waa kula qaybsanaya. Waxay tiri guriga aan hadda deganahay qof si soo dejisa waaye, guriga aan ka soo guuray qofta iga soo rarta waaye. So waxay ugu tiri guriga iska daa, qaali waaye, guri kale xoogaa ka jabanaan ku dejinaya. Kadib guryihii jabnaa biyo la'aan waxa ku aragnay, waxaa ku dhahay abbaaya risqiyaa bixiyaa Alla igu tiri. So aniga soo kalsooni ma isku qabiyaan inaan shaqaysan karaa, ilmeyga nolol macaanaan la rabaa ku ilmeyga duluf iyo saacadan meel biyo la'aan iyo rafaad ma la rabaa ku dhahay. Waxaa u baahanahay guriga inaan gurigiisa waa soo kireystay 3 bilood deposit kiradiisii wax walba waa hormarsaday. Sidii aan guriga ku degay, alxamdulilaah, nolosheeda sidii hore ugu socotay, dukaanaa sidii ku furtay, barookanimadii kasii furtay. Nolosheeda inay hore u socota mooye gadaal uma laabanin. Cadow badanaan sii yeeshay. Dukaanka markaa furtay ninka wuxuu dhahay kaa lacagta jirkeeda may soo gadatay, isagii i dhacayaa, jirkeeda may soo gadatay, dad uu ku dhahaa ani iisoo sheegi doono. So dadki iyo asaga duuduub intaa u qabtaa waxaan dhahay magacayga ii nabadgeliya, taleefanadooda waa baloogay, magacayga hala ii dhaafo, only waxaa u baahana just Fatxi ahaan in laygu nabadgeliyo.
Marka markii dambe noloshaada waa isbedeshay.
Alxamdulilah.
Hadda maxaa samaysaa marka oo?
Waxaan qabtaa dukaanaan leeyahay.
Marka dukaanka markaasaa furanaysaa markii noloshaasa isku soo kabmaysay, ku soo kabmaysay.
Waa furtay because waa xisaabtamay, waxaan Fatxiyey haddii aad dhahdid brokernimo bes, because marna waa la waaya brokerka, marna waa la helaa nolosha. Fatxi, broker ha isku soo koobin nolosha, brokernimada ha isku soo koobin oo hal shaqa ha ku ekaanin. Dukaankaaga soo cesho, noloshaada hore u wada. Dukaankii soo ceshtay, alxamdulilah, waan furtay dukaankii anoo degan waa kaa layga baxsaday, social mediahan soo dhigay xataa galabkii layga baxsanayay.
Why?
Waa lagu korgatay. Dad ii dhow dhow weli.
Oh. Kastoo yacni si aan cadaalad ahayn laga Okay, so dukaan kala furatay.
Haa, cadaalad xun ah. Yaa maalinka saa laigu sameynaya gacanteeda xoogaa waa marneyd maalinkaas, xaaladana aad igu xumeed maalinkaa. Qof bili aadan garab ma weydiisan, Ilaaha garab weydiistay habeenkiiba. Mana waaynin, isla subaxdiiba gabaraa $2,500 alaab iga codsatay inaan usoo diro, Maraykan joogto, gabadhiyaa alaabta u diray. Isla markii dukaan kale oo meeshii u dhawaa Ilaah isii, waa ka hadda deganahay.
Ilaa hadda waa joogtaa marka?
Alxamdulilah, haa, 2 bil ma dhama xataa, bishaan le waa inta hadda aan deganahay kaas.
Okay, so noloshaada hadda settle ma aho, yani stable ma tahay oo?
Alxamdulilah, dad badanoo dhibaataysan waa dhaamaa, dad ana iga liita way jiraan. Normalka aa rabi aan horta nolosha ma gaarin. Laakiin maanta ilmahayga wax ma cunayaan, ma ii dhargan yihiin, biilkooda ma helaa, gurigooda kirada ma helaa, intaasaba alxamdulilah. Dadaaba intaasba haysanin oo maanta dhibaato badan maraayo oo nolosha meelay ka bilaabaan garan la.
sax sax
Laakiin qof walba waxaa dhihi lahaa qof bilaanintaa ku tiirsanaan lahayd, xoogaaha ku tiirsanow. 100 shilin adi aad leedahay waxay kaaga qiimo badan tahay $1000 uu qofku siinayo. Qof walba wuxuu shaqaystay xanuunuu dareemaa, kuma dhedheelaayo. Awalka hore dadka lacagta ku baashaalo, dadka iska baashaala ahaan jiray, laakiin hadda waxaa noqda dadka xisaabtamo. Markaan shilin bixinaa xataa waxaan ku bixiyaa waxaan faa'iido ma kugu jirtaa, ma kugu jiraan, hadday kugu jiran maxaa ka doonaysaa? So marka dhibaato badan way leedahay social media, oo hadda xayeysiinta alaabeyga aan xayeysiisanayo dhibaatooyin fara badanaa kala kulmay. Dad u arkeen qalad waxaa gadaayo, Xataa shaqyo badan oo isoo qaateen qalad ii arkeen. Businesskaas hortay dad baa waday. Kambani baa soo saaray, wax ani soo saaray ma ahan. Dhakhaatiir baa soo samaystay.
So sorry, waxaa gadid ani ma aqaani, lama sheegi kari.
Waxaa gada anaa kuu sheegay waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan, waxyaabaha dumarka jirka marsadaan.
Waxaad
Waxaa iisii dheer waxyaabaha dumarka ee naasahooda ku dhisaan. Soo gabdhaha waxaa jira markay shan cunug, saddex cunug, afar cunug ay dhalaan oo kale, dumarka badanaa wuu dhacaa xubinta naasaha. Soo qofka markuu jirkiisa dhaco wuxuu u baahan yahay wax soo adkeeya. Ajnabigaba way isticmaalaan, ajnabigaba way gataan. Soo ani hadda 100 by 100 ajnabiga oo badan alaabteeda waxaa gato, page aan ku gadaa, TikTok kali kuma gado. Pageka aan ku gado ajnabi waa dadka iga soo codsanaya.
Dad aan Soomaali ahayn?
Haa, oo delivery ugu dhiibay, iima imaabaan, delivery only inaan u tumiyeeyo. Qaarkood xataa Maraykan jiro, qaarkood Africa joogo. Hadda Morocco kale customerkayga 90% Morocco u badan yihiin, waa gabdho Moroccan ah.
Marka maxaa lasoo kariimaa la caboyaa?
Wax la cabaayo ma ahan, wax la ismarinaya. Cabitaanka moogtay badanaa sida infect badan uu leeyahay.
Wax la ismarinayo.
Wax la ismarinaya baa qofka bini'aadanka xubintiisana u adkeynayso, jirkiisana u qurxinayso. So ani quruxdiyaa ka hadlay, dad badanaa waxay u tafsir sidaana loo marsanaa anoo dhahaya dad badan waxay u arkeen Qalad.
qalad. Okay, yani waxay dhihi rabtaa
Dadka qaar xataa idhaha Ilaahay irsaaqad kaama siiyo. Dad Ilaahay xataa waa arkay oo xataa life sida adi Ridwaan ii hortaagan tahay, waxaa ku dhahay irsaaqadeeda adi ma kafaala qaadin.
Ma diiniyan may fiican tahay horta, like?
Ani sheekhyo badan waa weydiiyey. Wax xumaan ma ahan, wax xaaraan ah ma ahanaa lagu dhaha. So waxaa xaaraan oo only ah waxaa lagu dhaha haddaad qaabdaro u xayeysiisid. So aniga waxaan leeyahay qaabdaro igama ahayn muuqaalkaas aan soo dhigaya, waxa iga just gabdhaha fahansii sida loo marsado.
So adiga ma isqaawisay markay?
May, ma qaawanin.
See u tusiisay oo qalad noqotay mise hadalkii qalad noqotay?
Saa u Tusinayaa.
Sorry, like mala socdin, soo hadalkaaga su-aalihi iga bax waa ku weydiin karaa umalayna, soo ma?
Waa iga waa weydiin kartaa. Waxaa un dhaha only saana loo marsadaa, marsadaadii reaction badanaa ka soo baxay oo weli aflagaadooyin badanaa ka soo baxay oo weli xataa waalidkayga qalbigiisa Dhaawacay.
dhaawacay. Okay, diyaar waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabahaas oo kale. Waxaad tiri alaab anaa soo saarta inaad dhahda umalaynaya.
Anima soo saaran, dhaqaatiira soo saarto. Ani hadda alaabtaa gabo, dhakhtar ani aan caafimaad ugu tagay anoo xanuunsanayo oon sheekada ka reebay. Sheekadaas hooyadii darteeda uga reebay, balan iga qaadatay. Gabaa ka dhaxay. So xanuunkaas dhakhtarkaas aa isku baranay baan maxaa la dhihi jiray daawadaas i siiyey kow. Waayo aniga gabdhaha waxaa ahaa jecel inay naasa samaystaan, because markaa meel aad maago, gabar israac maago, waxaa la dhihi jiray geedii xabad angegta ah, geedii adiga dhanba waa isku hor iyo gadaal waa manaasanta. Gabdhaha waa isku caayaan runta haddaan isku sheegno. Nimankii xataa waxay aaminsan yihiin gabadha markay arkaan hadday xabad qurxoon tahay, gabaal qurxoon tahay, gabar kaloo caata ah ama naas lahayn, daba lahayn hadday la socoto cid fiirinaysa male, laakiin xabadii ayaba dhan isku dheela tirneyd waa la rabaa.
Marka adiga caay iyo wax lagu geystaa naftaa u raadisay.
Yes, aniga raggi qaba xataa uqdad nafsigaas waa iga buuxay, been kuma sheegay. Soo uqdad nafsigaas anoo qaba ah, Ilaahay ninkaa ila kulansiiyey, soo daawadiis waa ka helay.
So xanuunkaa sheegayso dhakhtarku aaday ma ebertaas ma ahayd mise wax kalaa jira?
Xanuun kalaa jiray oo aniga haayay.
Okay, so xanuunkan haddii jiray iyo naasa maxaa isku keenayo ilaan dhakhtar oo cudur daaweynaya haddaa u tagtaa ka
Maya, dhakhtarka Maya, dhakhtarka asaga aniga isaga maraasanayn, dhakhtar kale oo balan aan lahaa oo kaar aan ka sugaya. So asaga meesha isku baran, dhakhtar iska fani oo iska ka sheekaystay, Soomaali maahan, ajnabi waay, Hindi waay. Markuu ila ka kaftamo, uu ila sheekaystay cabaar kadib wuxuu ugu yiri Soomaali ma lagu maleynaya saa ila sheekaysanayso reeba just. Markaas waxaa ku dhahay sida gabar meesha maraysoo kale oo Hindi ah, waxaan dhahay sida gabadhaasoo kale xabadkeeda u yahay oo kale aa jeclahaan dhahay, laakiin ma helaayo. Daawo kasta waa marsadaan, waa heli la'ahay.
Okay, marka sidii aa isku barateen anaa samayn karo.
Markaas wuxuu ugu dhahay aniga hayo, ma ku siiyaa lacag meeqo? Lacag qaali ii sheegay, wadnaha i xanuunay, ma haystiyaan dhahay. As wuxuu ugu dhahay okay, waa ku siinaa, soo tijaabi, markay ku shaqayso kadib Waa heshiinaynaa. Waa ka qaatay. Thomas kadib dadka xataa way aqoonsan waay i yaqaane wadadaas. Adiga Ridwaan haddaa i taqaana aan halkaa kaa maraa, ima aqoonsan kartid. Dadkii Fatxidii hore iyo Fatxidan laba waa.
Marka okay, waa ku fahmayaa. And wax saan ahaa haddaad marisid wixii sidii geed Geed soo fidaya camal tartiib u dhaqaaqa miya?
Wuu istaajinayaa. Haa, wuu istaajinaya maalin maalin kasii dambeyso.
Barar miya marka mise wax oo real waa?
Really, ani barar ma i korin. Naaskayga dhagaxuu noqday, wuu ii istaajiyey. Habka aa ka raban wuu ii noqday, because habka aa ka rabay weynaana ahayd.
Okay, marka saas alaabtaas kadib markii dambe business aa u bedeshay, maadaama adiga qof marka kastaba business ka fikra ahayd.
Haa.
Adna qofkii lagu tijaabiyay adaa noqotay.
Anaa noqobay. Waxaa igu xigtay gabar kale oo Tanzaniyaan ah. Waxaa igu xigtay gabar kale oo Marocaan ah. Saddexdeena gabar Soomaaliya nagu soo xigtay. Afar markaan noqonay oo street ay bahash noqotay baa aniga caadi usoo bandhigay, social media u keenay. Kadib waa waxaanoo cilad iyo waxaanoo caay iyo waxaanoo Soomaali hadalgadiis oo dadka qaar ay dhahayaan Ilaahay waxaa kaaga barin cudurna kugu dhaco. Soo adiga afkaaga cudur iguma dhacaysaan aaminsanahay. Qofka hadduu Ilaahay ka baqaayo, shantiisa waqti tukanayo, wuxuu Ilaahay u qorana ma waynayo. Subaxda markuu soo kacan uu dhaho Ilaahay oo irsaaqad khayr qabta iyo xalaal ah. So sheekh walba markaa su'aalo waxaan dhahay waxaas waan sameeyey, waan duubay, qalad ma iga ahayd? So sheekh kasta wuxuu igu dhahay halka maadaama oo cilada oo jirkaaga meel ka mid aad taabanaysay. Ani waxaan dhahay taabashaalka xumaan igameen, ajnabiya wax u sharxaya.
So waxbaad ajnabi I think ajnabi wax ma sharxi kartid.
Soomaali keliya. Ajnabiga markaa u sharxaya Facebooka waaye.
Soomaali ma ku hadlaysay mise?
Maya, ajnabiga qaybtooda luqad Inglisha ku hadlaya iyo Sawaaxili.
Okay. And anyway, I think wixii dee haddii wax gadid oo xaysiis yar samaysid oo kale, wax ma ka imaan lahayn aan maleyna. Maybe waxyaaba badan adiga ogeynaa jiri karo. Ii sheeg adiis, laakiin haddii waxan caafimaad ahaan ay sax yihiin, sida wanaagsan u xaysiisid oo kale, I think wax kale oo ceeba imaanaya malaha. Laakiin haddii maybe xadgudub kale aad sameynaysid oo maybe tataabasho, salaaxitaan, maybe aad is kale, waxaa laga yaabaa in oo qaladka iyo dadka say u fahmaan meesha ka imaanayo.
Maya, tataabasho iga ma ahayn, anaa ku fahansiinaya. Taataabashada ayaga waxay u fahmeen sidaanaa loo mariyaa. Dad badan waxay u qaateen ina aan isa salaaxayo oo kale.
Soo ma isticmaali karin baalkan dharka loo geliyo oo kale, toy maa la lahaa?
Hadda itis itaabsiya Soomaali wax ku gabataa, runtaa isku sheegno.
Intuu istaabsi haddii adiga isla markaas ma istaagi lahayn ma haddii sheerba soo maa ilaan waxaan express maan mogtahay.
Express ma ahan, laakiin dadka badi intii taqaanay iyo intaa ay aqoonin, dad badana xataa waxaa arka dhahayo rajasiina ugu jiro, buusha ugu jiro. Dad idhahayo biyaa ugu jiro.
Ma tustay marka? Ma tusta marka?
Maya, ma tusin.
Okay.
Jirkeyga anaa iska leh.
Okay, so
Xaaraan waayba taas Soomaalina.
Productada aad taasaa ka mid ah tiri cirbid ma aha?
Maya.
Kaniina ma aha?
Kaniinina ma aha.
Waa saliid miya?
Waa saliid iyo kareemkiisa.
Okay. Maxaa kaloo sameysaa oo taas ka ahayn?
Waa waxyaabaha gabdhaha dabada usoo weyneeyo, waxyaabaha kubka gabdhaha u weyneeyo. Businesskayga taas u badan yahay. So dadka waxay leeyihiin naagtan dadkii usoo dhigatay jismiga dadkay bedeleysaa saan waaye. So gabdhaha badi way u baahan yihiin, runta laisku sheegaa fiican. Gabdho badan u baahan way buuxaan. Adi maanta Ridwaan nin ragaa tahay, maanta naag haddii lagu siiyo meel walba ka dheeli tirin ma diidaysa, runtaa isku sheegaynaa. Laakiin qof adigoo kale nin ah haddii runtaa isku sheegayna, waxba isku sheegaysiin mise ragga isku mid ma ahan, kala dooq waaye, isku dooqna ma ahan. Aan rag dartiis uma samaysanin, so hobbigaygaa u samaystay. Qofba wax buu hobby u leeyahay.
Like su-aal aan ku weydiin karaa ah oo waxaan side effect ma leedahay oo kale?
Maya. Maya.
Maya.
Warqad caafimaad oo haystaa?
Of course waa rajeynaya inaad maya dhihi doontid wixii adaa gadid, mogtahay?
Maya, anaa gada ahaan ma ahan.
Sidoo kale waxaa dhihi karta anaa isticmaalay, wax kale ma soo wadiida umaleynaa.
Waa ogtahay. Anaa isticmaalay.
Laakiin Marmar waxaa laga yaabaa
Warqadeeda caafimaadka haystaa. Xataa chemistry gabar iga gadatay, chemistry la aaday, waa soo baartay, waa isoo wacday, waxay ugu tiri abaa sida effect malahan gabadha Soomaalida una la isticmaali doonto.
Laakiin effectiga wuxuu noqon karaa mid short time ah iyo mid long term ah, mid yacni dhaqso yacni soo muuqdo iyo mid yacni waqti dheer oo 2 sano, 3 sano, 4 sano, xataa qaara 5 sano, 6 sano kadib soo muuqan karo. Adii 5 sano ma sugin, 6 sano ma sugin, Waxaa laga yaabaa cuduro Cancer oo kalena imaan karo.
Ana sanad iyo xoogaa.
Adiga naftaad ma ka fikirtay un mise waxaa fiirisay, "Oh okay, within 3 months aniga wixii aniga rabay oo ahaa in wax ii weynaadaan oo kale waa ii weynaadeen, mana xanuunsani, waa cunoyaa"? So ma laga yaabo in dhinaca long term ahaan aadan u fikirin oo of course aad risk naftaada waa gelisay, moneyna waa sameynaysaa, laakiin still you may never know hal sano, 2 sano, 3 sano kadib wixii dhici karo. So ma laga yaabo in dadka dhahaan oo kale caafimaadkooda danger aad gelinaysid?
Ana hal sano hadda kasoo wareegtay inta aan isticmaalay. Ma ku diidani, laakiin hal sanaa kasoo wareegatay. So dhakhtar waa tagay, waa isjekin gareeyay caafimaadkayga. Wax cudur ma qabi, alxamdulilah. Wax dhibaato ma qabi, alxamdulilah. Waxa ani bilaabana ma ahan. So ajnabigaba naag naaskeeda dhacsan yahay laguma soo arkaayo, aniga keliya ma ahan.
Maya, waxaa jirto plastic surgery wax la jiro oo international ah.
Balastigaas badanaa horta kor cudur wuu keenaa, runta dee laisku sheegay oo qalliinka laisku sameynaa.
Why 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 dadka plastic surgery u sameynayaan? Wax hadday bay jiraan wax sidaadoo aa sheegayso kale u sahlan yihiin.
Hadda ninkan Fiiri, ninkan ani kadiisa isku barana soo mogid.
No. No.
So laga yaaba ayagana inay aqoonin.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Ninka asaa sameeya dhakhtar.
Wax Simply aan isaan la dhihi karo hal marba yani baahideeda dhan dabooli kara hadday jiraan, waayo dadkii cadaanka ahaa ama dadkii horumarsanaa ay plastic surgery Way sameeyaan 90%.
Cadaanka badanaa surgery iskuma sameeyaan. 90% ha sameeyaan.
May Mawa sameeyaanba oo caafimaadkooday fiiriyaan oo weli waxaas waa risk. Qaar xataa ayagoo sameynayaan dhintaanba. Wax la ogyahay waa dada ayagoo plastic surgery sameynayaan dhintaana jiraan, dad effect ay yeeshaana jiraan, dad sidii la rabay u noqotana way jiraan. Ma fahamte? Dad waxaas dhan riskigaasba caafimaadkoo kale muhiimsan yahay oo kale waxay i yaraadaanba haddiiba caafimaad leeyahay dhahana way jiraan. Soo ma fahmin? So I don't think wax oo qof Hindiyo Africa jooga oo kale fikrad helay ama caafimaad secret asaga soo helay oo dadkii ka horumarsanaana helin inay jiraan oo weliba adoo transplant sameynaynin oo just saliid mari camal shaki badan way abuuri kartaa.
Way abuuri kartaa.
Adaa iga taqaan.
Dadka isku ra'yi maaha, dadkan isku fikrad maahan. Xag caafimaad ahaana qof walba caafimaadkiisa uu jecel yahay. So ani maanta caruuraaba korsanayo, hooyo iyo aabaaba noqdaba, so inaa caafimaadkayga ka fikira anay muhiim ii tahay.
Alaabta intaa isticmaashay ma dhashay adi horta? Ma guursatay?
Maya.
Had single aad tahay. Qofkii aad nooga sheekeysay unbaa kugu dambeynay, soo ma? So
Ma doonayo xataa hadda inaan guursado.
May, adi ilma kugu filan waa haystaa? Meeqa haystaa?
Lix.
Maasha Allah. Lixa dhashay adiga. Alaabahan aa xaysid oo aa isticmaashay oo kale, yacni waa dhalay ma lihid, cunugaa nuujiye ma lihid. Alaabta intaa isticmaashay waa xilli dambe adiga ilmo already aa haysatid waay.
Wali umul ahaa markaan bilaaba.
Gabdhahan yaryar ee waxaan aa siinay sidoo kale, soo lagama yaabo in xataa ilmaha nuujin karin oo dhib badan u imaan karo kale?
Oo ana cunugayga markaan nuujinayo anoo nuujinaya bilaaba.
Ma dhihi kartid? No. Gadaal.
Fiiri, anoo nuujinaya oo 3 days in bahalkii 5 days dhalan aan bilaabay daawadaas. Wiilkayga ilaa hadda aan kula hadlaa naaska wuu nuugaa, ma fahantay? Xilliga aan dhalay waa December taariikh 8, maantana waa sanadka cusub 2022-dii December aan dhalay. Maanta hal sano oo shab ah uu jiraa wiilkayga. Soo bishaan hadda lagu daro hal sano iyo bil uu jiraa. Ilaa hadduu nuugaya naaskayga.
So waxaa leedahay weli Caani may badatay mise waa yaraatay?
Oo hal maalin kama goynin. Maya, dhibaato ma ku arkin caanahayga, adoo kaftamaynin. Dhibaato caanaha cunugayga aan siinayo kuma arag.
Aha. Fatxi, farxad ay tahay. Qisadaada waxaa waa aaday u dheereed, waana nagu socotay. Waxyaaba aan kelin meeshan waxaa waaye in oo qof karti leh inaad tahay, qof caqabad badan la soo dirsay laakiin ka kabsaday, hadda meel fiican ka jooga tahay. Sometimes waxaa laga yaabaa qof kasta wax uu sameeyo waxbaa ka dambeeya. Dadaa waxaa laga yaabaa in waxyaabaha hadda xaysiinaysid oo kale, naagta naasaha iyo qashinka sheekeynaysa waxay ahayd, laakiin journeygaaga iyo noloshaada kale ka dambeysa ee gaajadan iyo ma oga. Laakiin still baahi ay hayso bakti looma cunaa la dhihi jiray. Still qof waxaa tahay maskaxdaada qof business lady ah, qof waxyaabo kaloo fiican waa ku bedeli kartaa. Sheekadii brokenimada, I don't know inaad joojisay, inaad samaysid iyo ma sheegataa.
Waa Wadaa.
Taasoo kale lacag samayn kartaa, laakiin businesska Markuu galo oo kale caafimaad, aniga caafimaadka aad uu muhiim ugu yahay, dadka caafimaadka taageera ahay.
Ma joojin weligay.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan, ay leeyihiin, "Wow, gabadhan karti ay leedahay, ilmay korsanaysaa." Waa jeclaan lahayn maadaama aan Hadda haddaad surwaal gadid oo kale, qof kale surwaal gado, laakiin adiga ku ogaay qof ilmo korsado oo in adiga ku taageero oo adiga kaa gato, maadaama isku wax yihiin, waxay ka mid tahay in yani dadka is taageeraan. So haddii maybe gabdho ku daawanayaan, ragga kama hadlina umaleyna waxooda.
Waan gadaa ragga waxooda. Waxaa ka mid ah saliidaha bidaarta.
Raggana waxbaa loo istaajiya ayagana mise?
Maya, waxyaabahaas mar baa damcay, laakiin waalidkay iga joojiyay inaan gado, laakiin waxaa gaba waxaa
Ragga haddana malay soo ma maxaa la istaajin lahaa?
Maya, rag wax la istaajinaya maba jiro. So waxyaabaha aan gado waxaa ka mid ah ragga bahasha timaha bidaarta ay marsadaan, Garka, kareemada timaha, jirka, shaabajeelada oo ragga, waxyaabaha uun ragga, barfuunada.
bidaarta. So ragga naftooda dukaanka way ka adeegan karaan?
Yaa, way iga adeegtaanba ilaa hadda.
Okay, gabdhahana maxaa kale markii laga reebo waxyaabihii hadda ka hadlaysay oo
Gabdhaha chemical ani ma gado, oo badi gabdhaha iga soo codsada chemicalka waxaa dhahaa, "Abaayo, meel kale kaaga dalbaa, ani ma kaa gabaay." Laakiin ani waxaa gaba waxaa u badan herbal natural.
Okay, iyo alaabihii kale waa sheegaysay oo kale.
Iyo waxyaaba kaloo laisku qurqurxiyo dumarka way yaqaanaan, sida waxyaabaha laisku carfiyo, waxyaabahaas, laakiin dhar ma gedi aniga.
Okay, Fatxi, waxaa waa gabdhaha iyo wiilashaba waxaa waaye waxaan ka rajeynaa inay kaa soo adeegtaan, waayo way ku dhiirigelinayaan waxyaabaha sameynaysid oo kale. Sidoo kale adna waxaa sii caawinaysaa ilmahaaga iyo noloshaada ayaad horey u wadaysaa. Nairobi aad joogtaa, of course, Isliyaad joogtaa. Dukaanka intuu ku yaalaa haddii Lacalla qof rabo yani inuu imaado kaa soo adeegto si uu ku support gareeyo ee nolosha usii wadatid?
Jaamka. Dukaankay wuxuu ku yaalaa Jam Street. Kulan Kafee qof walba u yaqaana. Agteeda Munis Plaza la dabaqa. Waxaan ka deganaa shop number G 42.
G G42.
42.
Okay, Fatxi.
Fatxi Qurxa ku qoran.
Fatxi Qurxa ku qoran, G40.
2.
G42, Mons Plaza, Jam Street.
Kulan Kafee agtiisa.
Kulan Kafee agteeda.
Ama meesha khudaarta, tagaasida, meesha jaamka ugu badan, meeshaasaan deganahay.
Okay, business lady aad tahay, wixii yacno diintan xaaraan ka ahayd.
Maya, aniga hadda shaqadeyda ugu weyn oo inaan heer ka gaaro aan rabo Kareen ma ahan.
Dadka caafimaadkooda caafimaadka dadkan risk gelinaynin.
Runta laga hadlaa fiican. Aniga shaqada ugu weyn oo xataa aan ka rajeynayo inay xataa ilmahayga xag waxbarasho, xag jaamacad, xag nololeed aan uga qabta aan ka rajeynayo. Aniga ma ihi naagaha ilmaha iskuul kula degdego. Aniga wiilkayga weyn maanta 9 sano jiraa, maasha Allah, qur-aanka wuu dhameeyey. So gabadhayda hadda kala baree maraysaa. Muhiimadda ma ahan iskuul, cunuga waa inaad diinta kasoo dhistaa. Waxa awalan aan ka bilaabo diinta. So muhiimadeeda ugu weyn inaa office weyn furto oo dilaaliinta kaleba officeyaa u furan. Officekana waa dareemi kartaa qarash aa yareynaa gelaya markaa furanaysid. Markii aad dad guryaha la gadaysidna, badanaa dadka waxay aaminaan qofka lacag haysto. Hadda qof Maraykan joogoo kale guri falaayidu rabaa inuu iibsado. Adiga Maraykana maxaa lihi jiray joogtaa, adiga Ridwaan ahoo office weyn kuu furan oo lacag haysto, only habeenkay kusoo aaminayaan.
Yeah, wuxuu isleeyahay qof berri haddii wax dhacaan oo kale xafiiskiisa tegi kartidaa, wax ka iibsan kartaa.
Inta Yaa. Aniga guryaha ofisyada way iisoo bandhigtaan. Ofisyo waaweyn, niman taajiriin, sheeqiyo, kuwo maanta hantida adduunka haysto, social media ku jirtaa, Fatxi nala kala kici. Okay, wixii aan geliyo, laakiin aniga cid isoo wacanaysa ma lahanaan ku dhahay.
Ayagaa loo cayaa.
Haa. So ani marka muhiimadeydu
Marka weli waxaad leedahay shaqadii brokernimadii weli guryaal waa karaysaa.
Hamiyaan ka leeyahay.
Waaba samaysaa tiri soo maadee?
Weli waa sameeyaa, laakiin hamiga aan ka leeyahay inuu guryo aan kasii iibiyo, hamiga aan ka leeyahay inaan office weyn ka furto, hamiga aan ka leeyahay inaan noqdo qof guryaha kala gado. Hamigeyga ugu weyn waa taa. Ma ahan kareen hamigeyga ugu weyn.
Okay, ma dhimo leh. Meanwhile, inta taas laga gaarayo, you have to eat.
Respect, yeah.
Inaa wax cuntid waa, inaa ilmaha weli wax siisid waa. Shaqadaa waa wadan kartaa, laakiin wixii marka horeba diinta dembi ku aheen, dhaqanka Soomaalidana ceeb ku aheen, qofkii rabo waxa ka sheego, waxba lagaama qaadi karo, ma fahmino?
Yeah.
Laakiin qalad kastoo la sameyn cashara laga bartaa. Soo marmar xaysiisihii hore ayaa hore u sameysay oo kale Oo kastoo buuq dhaliyey, waxaa waaye iska dhaaf.
Ma sameeyo hadda. Ma sameeyo waalidkii dartiisa.
Ya, iska dhaaf. Dadkan markay wax kaa sheegaan oo kale waa la dhegeystaa sometimes, ma fahamtid? Qof dhan ma dhegeysanayo ma fiicno. Qofka waa dhegeysanaya, wixii ku anfacaya ka qaadanaya, wixii iska personal attack ahna waa laga soconaya. Okay, Horumaraan ku rajeynaya, Fatxi.
Thank you, walaalkay macaan.
Dukaankaagana waxaan rajeynaya dadka inay soo booqdaan.
Insha Allah.
Aha, Mons Plaza.
G42.
G42. Fatxi.
Fatxi Qurux.
Fatxi Quruxa ku qoran. Aniga waa iga dhamaatay.
Thank you, walaalkay macaan, aad u mahadsantahay respectigaaga.
Isku leenahay. Thank you very much.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.